Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa dalka ugu nadaafadda badan adduunka. Si aad u ogaato muuqaalkan dhammayso. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, fadlan subscribe saar, videogana like saar, si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada cusub ee aanu soo gelino. Jabaan. Dalka Jabaan ayaa ah dalka ugu nadaafadda badan adduunka. Markaad booqato dalka Jabaan, waxa ugu horey aad dareemayso waa nadaafadda ka muuqata meel kasta, oo waddooyinka kuma arkaysid caagadaha iyo qashinka kale. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah sababta ka dambeysa inay Jabaan heerkaas nadaafadda ka gaadho. Jawaabta ugu muhiimsan ayaa ah shacabka ayaa kaalin libaax leh ka qaata nadaafadda, oo xitaa ardayda yaryar ee iskuullada dhigata ee 12 jirada ah ayaa kaalintooda ka qaata. Mayka Oweyn waa maamul ku-xigeenka deegaanka Hiroshima. Maruu ka hadlay nadaafadda ayaa waxa uu yidhi: "Xitaa nolosha guryaheena, waalidiinta ayaa carruurta baraa dhibaatada ay leedahay nadaafad darradu." Tusaalooyinka qaar ayaa ku saabsan nadaafadda Jabaan waa kuwo la yaab leh, sida dhaqanka nadiifinta 7da daqiiqo qaadanaysa ee tareenka Shinkansen, waxayna arrintaasi soo jiidatay dalxiisayaal badan. Xitaa taageerayaasha kubadda cagta ee Jabaan waa kuwo ku xeel dheer nadaafadda. Koobkii kubadda cagta ee adduunka ee sanadii 2014-kii iyo sanadii 2018, taageerayaasha kooxda qaranka ayaa noqday kuwa ugu nadaafadda badan dunida, sababtoo ah waxay la qabsadeen nadaafaddii dhulkooda, waxayna ururinayeen qashinka lagu tuuro garoonka markay dhammaato ciyaartu. Dhanka kale, ciyaaryahanada qaranka Jabaan ayaa qolalka lagu labistay inta aysan bilaabin ciyaarta waxay ka baxayeen iyagoo nadiif ah. Annagu haddii aanu nahay dadka reer Jabaan, aad ayaan ugu taxadirnaa sumcaddeena, weliba markay timaado dadka kale hortooda. Ma doonayno in dadka kale ay noo arkaan inaan nahay dad xun oo aan aqoon lahayn. Sidaas ayuu yidhi Michael Weyn oo mar kale hadlay. Goobaha lagu dhigo bandhig faneedka ayaa sidoo kale dadka usoo daawasho taga waxay ilaaliyaan nadaafadda, oo qashinka iyo waxyaabaha nadaafadda dhaawacaya way haysanayaan ilaa ay ka helayaan goobaha qashinka lagu guro. Dhanka kale, dadka sigaarka caba waxay la yimaadaan qalab ay ku ridaan haraaga sigaarka ama haashka marka ay cabaan kadib. Intaasi waxaa dheer, wasakhda aan muuqan sida bakteeriyada iyo jeermiska ayaa aad iyo aadna looga ilaaliyaa dalka Jabaan. Gaar ahaan marka uu qofka ku dhaco hargebka, wuxuu xidhanayaa maaskaraatiga ama maaskarada ay xidhaan dhakhaatiirta qalliinka fulinaya, sababtoo ah waxay ilaalinayaan inuu faafo infekshankani. Haddii aad ku nooshahay dalka Jabaan, waxaad la qabsanaysaa nolosha ku salaysan nadaafadda. Muuqaalkana maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.